Laba markab oo waaweyn oo sida shidaal ayaa 24kii saacadood ee u dambeeyey waxay soo gaadheen dekedda weyn ee magaalada Berbera, kuwaasi oo ay dalka keeneen shirkadaha gaarka loo leeyahay ee shidaalka keena dalka. Shidaalkani soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxa uu u badan yahay baatrool. Shidaalkani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu sare u kacay qiimaha shidaalka ee magaalooyinka Somaliland. Shidaalkani soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxaa la filayaa inuu wax weyn ka beddelo qiimaha shidaalka ee Somaliland, islamarkaasina uu meesha ka saaro shakigii laga qabay inay dalka ay ka dhacdo shidaal yaraan, gaar ahaana batroolka. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ay sheegtay in shidaalka dalka ee uu yar yahay, oo ay laba markabo waaweyn ee 24kii saacadood ee u dambeeyey ay soo gaadheen magaalada Berbera oo la shubay shidaalkaasi. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.